War Ilaah baa inagu dhaariyey, maalin kastoo baarlamaanka laga soo baxo shan ama lix nin ayaa halka soo joogsanaysa. Markaase waxay ka hadlayaan waxaanan danta dalka iyo dadka doona ayna ku jirin, oo idinkan miidiyaha ee meesha jooga danihiinu ayna ku jirin. War imise wiil baa layniga dilay? Ilaahay maad ka cabsataan? Imise gabdhood baa layniga dilay jidadka idinkoo maraya oo warar raadinaya oo xaqiiqada ummadda inaad gaadhsiisin raba? Imisaa layniga laayay? Maantase maxaad ku naaloonaysin? Maxaadse ku joogti? Waxaan salaamayaa horta miidiyahan quruxda badan leh. Baarlamaankayagii wuxuu noqday marka laga soo baxo golaha meeshaan hal lay arkay in lagu hadlo, laakiin anugu uma hadlaayo in lay arko. Waxaan u hadlayaa xaqiiqada jirta inaan ka hadlo. Waxaa socotay dood 3 cisho ah, dooddaas oo ahayd waxbaan ku toosinaynaa, laakiin ahayd ay ujeeddo badan ahayd. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, waxaan nahay wakiiladii shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka wakiilnahay shacabka Soomaaliyeed ee deggan daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa. Waxaan leenahay dadka soo doortay ee dadka matalow, la xisaabtama xildhibaanadiinna maalin kasta miidiyaha taagan ee iftiinka iyo qarannimada iyo nabadda inii diidan. La xisaabtama oo la hadla oo u sheega inay ka hadlaan danta ummadda Soomaaliyeed. Waxay yidhaahdaan waxaanu ku shaqaynaa xeeroosaad iyo dastuur. Xeeroosaad wuxuu nafarayaa xildhibaanka, xubinta xildhibaanka waa inay ka hadashaa danaha qaranka Soomaaliyeed. Maaha inay u hadasho wax kale, maaha inay dhigto qofba siduu doonaayo. War Ilaah baa inagu dhaariyey, maalin kastoo baarlamaanka laga soo baxo shan ama lix nin ayaa halka soo joogsanaysa. Markaase waxay ka hadlayaan waxaanan danta dalka iyo dadka doona ayna ku jirin, oo idinkan miidiyaha ee meesha jooga danihiinu ayna ku jirin. War imise wiil baa layniga dilay? Ilaahay maad ka cabsataan? Imise gabdhood baa layniga dilay jidadka idinkoo maraya oo warar raadinaya oo xaqiiqada ummadda inaad gaadhsiisin raba? Imisaa layniga laayay? Maantase maxaad ku naaloonaysin? Maxaadse ku joogti? Haddii laynii diida mustaqbalkiinna, idinkuna mustaqbalkooga iyo hadalkooga iyo waxaad faafinaysaan ka daayo oo bulshada dhagahooga ha maqashiinina waxyaabaha xunxuna lagu hadlaayo. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa astaanta qaranka Soomaaliyeed u taagan. Mana qurux badna qofkii astaanta qaranka Soomaaliyeed u taagnaa in burush xaarla inta la qaato saa loo marmariyo, ma qurux badna. Walaalayaal, saaxiibayaal, jaalayaal, xildhibaano, marka inagu isa sharafno, marka inagu xurmadeenna iyo sharafnimadeenna iyo karaamada dalka iyo dadka aanu haynaan bixinno, ayay ummadda Nebi Maxamed gaal iyo muslimba kuu joogsanayaan oo ku sharfayaan. Xildhibaankii lagu leeyahay looma qaadan xasaanadda in lagu baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed, looma qaadan xasaanadda in dowladnimada dib loogu dhigo, looma qaadan xasaanadda. Hallay arkada ha laga daayo baarlamaanka, baanalkaa laga soo hadlaa maalin kasta baarlamaanka hortiisa i arkay la leeyahay, doodo kala qabsada ku hadla, ka daaya ceebta baarlamaanka aad ka dhex shubaysaan. Miidyihiinna sharafta leh, dadaan jeclahaa tihiin. Waxaan iskala soo bilownay anoo civil society, idinkoo carruuraa qaarkiin oo aad u yaryar. Wiilka garabkayga jooga, dhinac niga joogaya, Faarax UK baa ka mid ah. Ilmay ahaayeen maalintay nala bilaabayeen hawsha, maantana waa ragga aad arkaysaan. Hooyo, wanaagga faafiya, xumahana ka tirtira dalkeenna. Soomaaliya hore u socotaa, wayna soconaysaa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.